Xilli saqdhaxa ah ayaa hal mar inta uu libaaxii soo booday ayuu wiilkii yaraa oo labada nin bartankooda ku jiray ayuu hal mar garabka dhab intuu siiyey yuu tuuray bannaankaa. Markuu ku riday yuu ka daba booday. Marka wiilka abtigii oo dhinac jiifay yaa markiiba intuu dareemo booday isagana marka ood meeshana intuu dul maray oo oodii ay jartay, weliba aad mataqaanaa dhaawac u gaarsiisay, yuu libaaxii oon gaarin wiilka yuu ka daba tegey. Markaasaa libaaxii iyo asagii iyo halkaas yaa isku farasaala isku qabtay. Kadibna libaaxii dib buu istaagay, wiilkii buu garabkii dhab siiyey. Wiilkaa wuxuu yidhi, "Abtiyow, garabkan wuu i go-an yahay ee isii daa." Ninkii wuu qayliyey, ninkii kale ku qayliyey, wuxuu yidhi, "War libaaxa naga soo gaaro, xabadda nagaga rid." Libaaxii meesha ayuu malabsanaya, indhaha ayuu caddaynayaa oo caradu saa u tuuraya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, marka hore aan ku wada salino nabigeena sal alla alay wasalam. Marka xigo aan u duceyno dadka xanuunsan in Ilahay caafimaad taama uu siiyo. Adiga haddii maanta aad caafimaad qabto, dad badan baa xanuunsan oo sariiraha jiifo oo qaarkoodnana daawanay, kuwana aanan awood u lahayn inay wax daawadaan. Ilahay caafimaad taama ha siiyo, inta caafimaadka qabta Ilahay uu siyaadiyo, inta murugaysanna Ilaahay murugada ha ka dulqaado, farxad Ilahay ugu bedelo. Barnaamijkeennan maanta aan kaga hadlayna sheekooyinkii libaaxa, waxaan kusoo qaadan doonaa laba qiso, laba qiso oo ay xaqiiqdii markaad daawato aad ula tacajabaysa weeye. Qiso waxay ku saabsan tahay wiilka noo soo diray, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Xasan Gole. Hadda wuxuu ku sugan yahay Jubbaland, magaalada Kismaayo ku sugan yahay, laakiin dhacdada waxay ka dhacday dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga magaalada Hargeele, meel la yidhaahdo Baal Casaale iyo ka dhacday. Wuxuu yidhi dhulkaas ama deegaanka markaas aan joognay la joogay waxaa aada ugu badnaa libaaxa, weliba libaaxa midka dadqaadka ah yaa aad mataqana halka ayada ugu badnaa. Waxaa dhacday marka in ay dadka safarka iska hor imaan jireen oo diriri jireen, marka qaar uu qaadi jiray dadka mataqana xoolaha la jiro. Sidaasoo kale bahal adiga loo caalwaayo muddo dheerba dhulka ku jiray oo isku sheegay. Markii dhulkaas uu libaaxa dadqaad ku jiro, dadku isku sheegaan, waxaa la yidhahdaa, "War meeshaas libaax dadqaadaba jooge, iska jira. War meeshaa libaax xoolaha mataqaanay qaadaa jooge, iska jira." Waa la wada ogyahay, wax lala wada socdo wey. Marka waa laga warqabay dhulka ayada. Wuxuu yidhi laba nin oo aan aqaano oo iyo wiil yar yaa geel horweyn ah iyo waxay ku hayeen meesha iyada Baalcasaale la yidhahday ku hayeen. Marka mudday meesha iyay degnaayeen. Habeen habeenada ka mida marka sidii xaalad usoo socotay, labada nine waaweyn yaa mid ka mida hal qori wataa, wiilka yar iyo ninka kalena qoryo ma wataan, laakiin dee mindidii iyo ushi iyo muxuu ahaa warankii iyo waa iska caadi laiskaga celinay mataqana xayawaanka tirada badana joogo, hadduu libax yahay, hadduu dhurwaa yahay, hadduu mas yahay, wixoo dhan ba dee duurka aad joogto waa inaad mar kasta aada foojigan tahay. Sidii horey buu u yiri ninkii Wiilwaal, gacantanna ku qaada mataqaanaa bilaabaha iyo waranka, tanna ku qaada kitaabka Qur-aanka iyo mataqaanaa diintaada si aad isku ilaaliso. Markaan u imaano, wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida saq dhaxa marka ay marayso oo jawigu iska degan yahay, yaa waxaan ka war helnay hal mar wiilkii nagu dhex jiray. Waa wiilka wuxuu ku dhex jiraa abtigii iyo nin kale ay qaraaba yihiin, bartankoodu ku jiray wiil yar. Sideeba kusoo ilaalsaday inuu ka yiray? Kolley wuu dareemay. Hal mar buu wiilkii bartankaana ku jiray dhab intuu siiyey yuu tuuray. War marka oodii ood meeshan oo aan ka sokeynay yuu dul mariyey, banaankaasuu yuu ku dhaca. Markuu ku dhacay buu ka dababooday. Marka isagoon gaarin baa wiilka abtigii, abti maxaa li waa hooye aan naas lahayn, yaa markiiba intuu booday isagana ooda yuu dhex maray, ka gaaray. Marka yuu la qabsaday mataqaana wiilkii. Libaaxi markuu arkay ninkan daba boodoy daba socdo, Yuu xagga u istaagay, markaasuu yuu qayliyey, raagay intuu yiri, yuu cara yuu ku beegay wiilkii. Marka wuxuu yidhi abtigay wuxuu sameeyey garabka yuu dhab siiyey. Show garabka waa kii uu libaax uu qabto, garabka mataqaana waaba dhaawac culus baa yaa gaaray. Markaas wuxuu yidhi, abtiyo, garabku u jaban yahay ee sii daa. Garabki intuu sii daayay, ninkii intuu qayliyey wuxuu yidhi, hebelow, war libaax xabadda nagaga rid, libaaxan haddee caawa inuu wiilkan yarka cuno ma ogiye, waxaa weeye xaaladiisa meel adag bay maraysaaba. Markaasaa wuxuu sameeyey kiibaa marka intuu baraarugo kacay, uu asna oo daxal ka soo wareegay, yaa libaaxu meeshan taagan halkaa iyo wiilkii yaraa oo asna meeshan dhaawacan, ninkan uu kor taagan yahay uu ka celinayo oo meeshan laiswaxaynayo, yuu hal xaba kor yuu ugu riday libaax. Marka xabadii markii lagu riday, uu ka durkay, markuu ka cararay. Ilaahay naguma soo celinin buu yidhi. Marka intaa markii uu sameeyey waa naga tegey. Xeradii baan meeshii aan golihii aan joognaan kusoo noqonnay. Dee wiilkii oo dhaawaca, abtigii oo asna dhaawac oo lugta mataqaana ka gaara, asna dhaawac ee halisa, oodii uu dhex maray, labadii ninoo meesha wada dhiigayo. Yaa marka ninka wuxuu qaatay inuu xirxiro, inuu dab shido oo hey uu yidhaahdo, muxuu aha, qayliyo. Nimankii aroortiibaa yaa meeshii yaa loo imaaday oo laga qaaday. Kadib waxaa la geeyey mataqaanay degmada. Halkaasa mataqaana 2 bilood ayaa lagu dhaawacinayay oo ay joogeen. Kadib markay caafimaadeen yaa la soo celiyey. Haddana waa la baaniyey. Hadda labada ninba way joogaan, wiilkii abtigiiba way caafimaad qabaan. Taas waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii mataqaanaa soo maray oo wiilkaas uu noo sheegay. Mid kale wuxuu yidhi tan aniga igu dhacday dhul kale oo iyadana mataqaanaa aad u libaax badan oo naloo sheegay in dhulkan uu libaax uu leeyahay. Yaa habeen habeenada ka mid ah annaga oo geel la joogno. Marka wuxuu yidhi geel ila joogaan waa horweyn. Horweynka marka wuxuu yidhi geela asaga ah nirgaha keliya yaa xero loo sameeyaa, xerada yaa loo sameeyaa nirgaha. Nirgaha xerada markii loo sameeyo, geelana marka nirgahaas korkooda yuu fadhiisan, annagana meel bannaan ah yaan seexanay buu yidhi. Reer baa marka nagu dhow oo aan saas aan nooga fogeyn. Marka reerkii nagu dhowaa yuu amin saqbar ah yuu libaax ku dul dhacay. Marka wuxuu yidhi waa mid aar iyo gooshi oo wada socdo. Yaa aarkii qaj ba hal mar maqalnay, qaj taasho aan maqalnay. Wuxuu sameeyey dameer reerka mataqaanaa boodkiisa kore ku xiraa iyo markii madaxa kala jabiyey. Bahalkaas waa cajiib, waa aad bu mataqaana uu waxay adag. Markii wuxuu galay markii inuu dhiigga inuu ka jaqo. Dad ba waxay dhahaan oo noo soo qoreen libaax dhiig ma jaqo. Waa been. Libaax dhiig wuu jaqaa. Wax ugu horey uu cabana dhiigga wey. Dib u fiiriya taariikhda Soomaalida ay ka sheekeeyeen. Dib u fiiriya muxuu ahaa caalamka muuqaalada ay soo duubaan. Waa arkaysaan isagoo intuu halkaa intuu dhuunta intuu qabto dhiigga mataqaana ka cabayo oo saa u sayraya, way tuuran yihiin, waa arkaysaa. Wiilkaa wuxuu yidhi marka qadtii uu madaxuu ka jebiyey iyo geeli oo diday umbaan ku kacnay buu dhahay. Haddaan boodnayba aniga intu ordayo umbaan show waxaan ka dul dhacay buu dhaha, aanan ogeyn dameerkii oo meeshan aanan ogeyn inuu dameer xataa ku xiran yahay iyo libaaxii oo is haysto umbaan dusha kaga dhacay. Markaasuu libaaxi boodo igu sii daayay buu mataqaana dhiiggii afka ku hayay yuu saa igu sii daayay. Saa haddaan u fiiriyeyba halkaasuu asagii u booday, meesha goosha u booday, iyadana bahalka docda kaga jirto, iyadana qayb inay ka cunaysay. Markaasaan soo ordayo geeli yaan xaggiisa u ordayo isku soo celiyey. Markaasaa dabkii baa shidanayo, buuq baa meesha ka dhacayo. Libaaxiina waan ka cayrinay, muxuu ahaa dameerkii ee halkaas mataqaana uu ku dilayey. Taasna wuxuu yidhi aniga ugu dhacday. Iyadana waa qisada soo martay Cabdullaahi Xasan Gole. Waxaan ku darayaa marka qiso kale oo ku saabsan bahalkan la yihahdo yaxaaska. Qisooyinka dadka Soomaalida soo maray way tiro badan yihiin, ninba wuxuu kula soo wadaagayaa. Hadda qiso waxaan ka sheekeyn doonaa yaxaas hadda ka hor gabar la tegay. Dib baan taa u dhigan doonaayo, waad maqli doontaan, oo gabadhaas weliba uusan cunin, laakiin uu dadka reer baxarka la yidhahdo uu u wadayo isa iyadoo nool oo ilaa dhul gaarayo 200 kilomitir oo biyaha ah intuu mariyey iyadoo caafimaad qabta oo ninka u waday u geeyey. Mar baan ka sheekeyn doonaa tan, laakiin waxay ahayd iyada tan anigaaba goobjoog u ahaaba, anigaa goobjoog u ahaa. Tan waxay ka dhacday Jubbada Dhexe ka dhacday qisadan. Hooyo Soomaaliyeed oo da ahaan markaas anaan ku qiyaasay 60 inay jirto yaa meel waxay deganaayeen magaalo la yidhahda Jabbi korkeeda kore iyo xoolo ka soo arooriyeen. Meeshaasna dhasheeg bah la yirahda ku yaalla. Dhasheega marka waxaa weye waa faraq weyn markii oo webiga uu biyo keeno yaa wuxuu biyaha kusoo daayaa dhul weyn oo meeshan ah yuu kusii daayaa. Dhulka dhasheeg baa mataqaana ayaa la yihahdaa laga biyaha keeno meesha iyada. Markay yaxaaska jeerta aada ugu badan yihiin dadka reer miyiga, marka inta xilliga abaarta lagu jiro dhasheegaasay biyaha iyo ka cabaan. Haddii uu gurana markaa kadib baa webiga yaa la aadi, lakiin intaa ka hor intuu asaga uu biyo leeyahay asagaasa mataqana yaa laga cabaa. Hooyadan marka dee ariga inta hore carruur baa raacdo, laakiin markii la aroorinayo dhisheegaas ama webiga ilma yar looma soo diri karo, waa ilmaha yarka yaxaaska cunayaba. Hooyadan marka waxay samaysay, iyadii baa mataqaanaa soo aroorisay. Kolley reer guriga mataqaana ma joogin. Markay soo aroorisay yay dhasheegii iyo arig kusii daysay. Marka ariga iyo lo-du waxaa la samayn jiray, waa lagu sii dayn jiray dhasheegi. Intay dhex galaan bay marka biyaha yaaka kasoo cabayaan. Yaxaas baa intuu ugu tago iyo meesha ku qabsanaya marka qaar. Laakiin geela uu ka duwan yahay. Geel waxay samayn jireen bahal dar la yidhaahdo iyo u sameeyaan dhiiqa ah iyo saa intay u dhoobaan oo biyo lagu soo sii daayo oo meesha biyo lagu shubo ama ceel ah yaa looga dardaraa, halkaasa geel laga waraabiya. Maba galaba mataqaana asaga biyahaas kaasay ku waraabin jireen. Laakiin kan wuxuu kaga duwanaa ariga iyo lo-duba way kusii daayaan marka caadi intay u dhex galaan iyo saa u jaqayaan cabayaan. Hooyada marka waxay samaysay arigan lex jecla badan bay ka qabtay. Maxaa la 60 jir iyo lex jeclo. Ariga markii ay kusii daysay, ariga kontameeye meelahaasuu gaarayay, waan xasuustaa, waa ilmo yar baan ahaa. Markii ay kusii daysay yay hor istaagtay marka say yaxaas uga celiso, ushay dhac dhac ka sisaayo. Marka ariga halkaa cabayo mogta, ariga marka biyaha halkaas iyada meelaha u gaarayo yay dhex taagan tahay, ariga ka sokeeyo. Yaa rabbi, meel la istaagi kara ma yaxaaska meesha waxaa weeye wuxuu u joogaa sanan khayru caadi ah. Say usha dhac dhac u siinaysay, bahal yaxaasa oo la yaqaano oo yaxaas madooba la yiraahdo oo madaxiisa intaa la dhan yahay yaa wuxuu ka soo ilay meel halkaas oo kale ah, lamana arkaynin. Markaasaa wuxuu kasoo hoos baxay lugta maamada, waayo yaxaaska asaga biyaha toos wax uu arkaa. Ba hal mar laga war helay iyo arigo yaacay, maamadii u qabsado, waa la tegay. Allah maamuu qaaday, ka daba taga, qayliya, xabadaha lagu rido baba. Ilaahay marka yaxaasku marka dhaqan uu leeyahay weye, markuu xogaa uu wado hal daqiiqa uu biyaha ku jiro, qofkuu soo saaraa, banaanka usoo bixiya, saa intuu usoo bixiyo yuu haddana ku celiyaa. Marka waxaa dhacday marka markuu saa usoo saaray oo banaanka usoo baxday ee maamadii qayliday, yaa waxaa garab socdaba yaxaaskii laftiisiba 50 xaba ku dhawaada yaxaasi ah yaa garab yaacayaba. Markaasaa sheegii la garab orday, xabada lagu riday, xabada lagu riday, way la tageen bes. Markaasaa dadkii ragga waa la isqeeyey. Marka waxaa la yidhi, bal maamada meydkeeda aan raadino, kollay ku heli mayno nolol. Xaggaasna dad baa loo diray oo garab kacay, qoryo wato, xaggaa kalena kuwaa garab kacay. Marka dhasheegu waxaa garabkiisa ku yaala geed layidhaha allan oo jiq ah, oo haddii uu roob iyo roob la-aanba waa doog, waa aad bu mataqaana yuu isku dhex galaa. Allankii baa markii yaa la xulay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Meel haddee uun Ilaahay sheegi karo aan dhaweyn ee waxaa loogu tegay iyagoo intay banaanka oola soo baxeen ee meesha ay ku cuneen oo halkaas maamada mataqaana ay taallo. Intiibaa wixii ka dambeeyey yaa laga soo qaaday raqdeedii, Halkiibaa mataqaanaa yaa maamadii mara lagu soo guray, waa la aasay. Kadib marka waxaa la yidhi bahalka isaga ah suurtagal mataqaanaa maaha, meeshan ma wada joogi karno, oo maxaan samaynaynaa marka bahalkaas in la dilo wey. Nin marka waxaa jiray bahalka mataqaana aad u yaqaanay oo yaxaaska iyo libaaxa iyo loo diri jirayoo khatar ah. Ninkaa wuxuu yidhi marka ii daaya, anaa ka howlgalaya. Amin aroor ah yuu ka lahay. Wuxuu aaday halkii shalay raqda uu dhigay maamada uu ku dilay yuu tegay. Waayo yaxaaska iyo libaaxu waxay ka siiyaan buu leeyahay markay meel wax ku sameeyaan meeshaa durba kuma soo noqdaan. Maanta hadduu ku sameeyo 5 beri, 4 beri, 6 beri meelahaas uu ka maqnaan. Maalin kale asagoo ordi haddana soo geliy wax uu qabsan uu tegi, marka muddo ka maqnaan. Laakiin meeshu wax ku cuno inta badan wuu joogaa, wuu ku dhuuntaa. Ninkii marka wuu dhuundhuuntay, wuxuu tegey halkii uu baaki uu joogay, meeshuu geeda salkood ayuu ku dhuuntay. Marka bahalkii hadda ark intuu dhan yahay de weynankiisa maxaad umalaynaysaa? Aad la yaabi ee meesha banaanka saa usoo seexda waa la yaqaanaa, bahal la midabkiisa keliya la garanaya. Halkii intuu ku qabtay halkaa dhafoorka yuu ku dumiyey, dhulku ku dhacay. Markaasuu booday, webigu galay, dhishaygii galay. Xaggale yaxaasku waxaa lagu leeyahay markii xabad ku dhacdo webiga kuma jiri karo ama dhishay kuma jiri karo, malayga cuni, waa inuu soo cararaa banaanka usoo carara. Marka waxaa kadib baa soo ordi iyo banaanka yuu kasoo dhacay, halkiibuu yuu ku nafbaxa. Ninkii marka xabad buu riday, buun buu yeeriyey, waa la iskugu tegay. Buunka waxaa weeye halkaasaan joogaa, ii imaada, waan guulaystay. Waayo si kale waagaa xiriir kale ma jirin. Halkiibaa marka laga yaacay, waa la iskugu tegay. Yaxaaskiibaa meeshii loogu tego banaanka yaala, waa laisla qabtay, waa la dabagediyey. Yaxaaska korkiisaa koraa si kasta dad ku samayso waxaad ka qaadi kartaa mataqaanaa malaha. Waa la dabagediyey, dhaba calooshiisaa banaanka la keenay, meesha yaa la qalay. Marka calooshii waxaa loogu tegayba jijin, gacan, balaayo, neef ari uu cunay, ku lo uu cunay, wax uu meesha ku jira gudihiisa waad yaabi. Waxaa kaloo loogu tegay dhagaxyo fara badan. Dadka marka reer webiga ama meelaha tagay waxay kuleeyihiin yaxaasku dhagaxa uu ku gutirsadaa, gugaysa inta uu jiraa loo gartaa. Waa markii igu horreysay aan maqlo, weligii ma garanay hadda inay jirta ma aqaano, kolley dadkii yaqaano way garanayaan. Yaxaaska marka baaka laga soo guray waxaa laga tiriyey 54 dhagax. Dadka waxay kuleeyihin marka 54 sano jiraa baalkan, 54 sano ayuu jiraa. Kolley dadka juqraafiga way dhici kartaa inay ay arrintaas ay diidaan ama inay saxan tahay, way dhici kartaa, kolley iga garanay. Laakiin wuu ku gutirsadaa gugiisa saxda ah, saasaa lagu gartaa baa lagu leeyahayba, wax la yaqaano wey. Halkiibaa markaa de wixii dad ahaa u waxeeyeyna lagu duway, wixii kalena laga soo saaray, isagana meeshii yaa shartiisa mataqaana yaa looga reystay. Marka deegaanka waxaa ka jira marka xilligaas ay dhacayso, haddii qof uu dhinto, dhalinyarada waxaan ka rabaa ardayda waa la fasaxa dugsiga, 2 maalin fasax ayay gelayaan. Annaga marka waxaan ka ogaanay waxaa weeye markii aan maqalnay islaantaasaa yaxaas saa ku sameeyey, annagoo carruur yar yar dugsiga dhiganayno, farxadda adduunkan ku jirnaaba. Maxaa labadaa maalin fasaxa een helayno yaa wax kasta anaa noo muhiimsanba. 2 maalina la fasaxay, kadibna dib bay hooshii yaa laiskugu noqday, dugsigii yaa loo bilaabay. Marka deegaankaasna yaxaasku wuxuu ku ahaa mid dadka aad u dhibaatayo. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid a libaaxii baa mataqaanaya tiimbaal ah aada u joogo, oo yaxaaskii baa joogo, jeertii baa joogto iyadana aada u joogto, dhurwaa warkii ha sheegin, ayduur baasha la yihahda yeyda way tuuran tahay. Marka dhulka markuu barwaaqo uu yahay oo hawdna uu yahay, dee wax kastaa mataqaana yaa laga heli, xayawaanka o dhan baa mataqaana yaa jooga waad ka helaysaa. Dadkiina haddee way hubaysan yihiinoo way iska dhicinayaan, isagana wuu la diriri, yaxaaska kula diriraya oo libaaxa kula diriraya, yeyda kula diriraya, mataqaana xoolaha kaa cuni, shabeelka baa joogo, harmacadka baa joogo. Dhulkaas dadka yaqaana aad buu garanaya, way tuuran yihiin, aad bay u joogaan.
Intaasoo dhanna dadka mataqaana cadow ay ku yihiino way la dirirayaan. Marka maanta waxaan rabay marka labadaas qiso iyo tan dambe, saddexdaas inaan isku xiro oo idinla wadaago idinkana. Hadda wix ka dambeeya insha Allah numberka yaan soo saari doonaa shaashadda si aad qisooyinkiina noogu soo gudbisaan. Waxaad noogu soo gudbin kartaan iyadoo cod ah. Cod baad noo soo duubaysaan, innaga waan dhegaysanaynaa. Kadibna codkaa aan dhegaysano yaan insha Allah soo gudbin doonaa, annagoo xuseenno qofka noo soo gudbiyey, meesha uu joogo. Hadduu dhaho hay sheeginana, iyadana dhib ma laha, waa caadi, laakiin saasaan kusoo gudbin doonaa. Sida haddaba uu sheekada labada sheeke u horrey uu noogu soo gudbiyey wiilka la yihahdo Cabdullaahi Xasan Gole, oo uu yiri sheekada iyada ah midna anagay qabsatay, midna niman aan garanayo yay qabsatayo iiga sheekeeyey. Marka sheekadiina WhatsAppka oo cod ah yaa insha Allah yaad noogu soo gudbin doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay aan nabigeena ku salino sal alay wasalam. Mar walba ajir fara badan ayaynu helaynaa, khayr badan ayaynu helaynaa, faraj fara badan baan helaynaa, umuuro badan oo kaa xirxiran oo maanta mataqaana aad xal u laadahay. Xalka keliya waxaa weeye markaad nabiga saliisa aad badiso, istikfaarta aad badiso, waa xalka keliya ee markaasta mataqaanay aad ku badbaadi karto oo wax badanna noloshaada ee ka bedelaya.